Ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, waxa ay sheegeen in ay baarayaan eeda sheegaya in ciidamadoodu ay dileen dad rayid ah oo tiradoodu dhammayd 7 qof kadib dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo maalintii Arbacadii ka dhacay deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Midowda Afrika waxa ay sheegeen in ciidankoodu ku jiray safar ku socday degmada Ceelbuur mar ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab soo waday, ayna khasaare ballaaran gaarsiiyeen. Haddaba waxaan maanta khadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha magaalada Ceelbuur, Korneel Nuur Xasan Guutaale, oo markaas joogay magaalada Cadaado, waxaana aan weydiiyey sida halkaas wax uga dhaceen.
Adeer, horta waa jirtaa inay Shabaab maaragtay ciidamadu marmar isku dhacaan, way jirtaa, laakiin meesha dadka rayidkaa lagu dilay iyo xilligaas midna wax isku dhaca uma taagnay. Aalaaba ciidamadu markay ka marayaan waxbaa ciyaal meelaha fogfog inta 1 kilomitr camal istaagaada kusoo tuuraan, rasaasan yaray ka cararaan. Waxay ahayd dhacdadu laba meelood ay ka dhacday, Wabxo iyo oo midina ay maqribtii tahay, midina ay subaxnimadii ay tahay. Meesha la yidhaha Wabxo subaxnimadii waxaa ka dhacay fal aad u xun oo tacadi oo xasuuq bini aadamnimo ah, oo arrin macnaha aad u xuna, oo maaragtay haweeney xaamila oo laba caruura hayda inay maaragtay iyo oda waayeelo 80 jira meel magaalada Wabxo duleedkeeda waqooyiya inay ugu tageen ciidamadu gaariga nuuca tawga loo yaqaano maarata ay ciidamadu wataan oo aan xabadu karina inay dardarsiiyeen haweeneydii iyo caruurtii iyo odagii 80 jirka ahaa. Dabadeedna darawalkii gaariga waday dib buu mar kale usoo qaaday si uu u xaqiijiyo inay dadkaasi ay u baabi'iyey. Meeshaas waxaa ku geeriyooday laba caruura iyo hooyadii, oo canug kamidii uu wax badan ka naf dambeeyey oo caloosha kasoo baxay, canug caloosheeda kasoo baxay oo muddo adigu 2 saac camala uu nolol ahaan ku jiray. Odagii waayeelka ahaa iyo mid dhaawacana waxaa loo qaaday magaalada la yidhaahdo Gurceel. Intii aan la gaarsiina mid baa dhintay, kii odagii waayeelkaana Gurceel buu yaallaa, isagoo qaybta dambe oo qaarka dambe ka oo maaragtay dhaawacaas la burburiyey. Meesha la yidhaha Dacna maqribnimadii ayay oday kala waayeeloo 80 jira isagana ku dileen.
Maxaa keenay marka ciidamadaas? AMISOM waxay leeyihiin annagoo waddooyinkaas marayna Al-Shabaab ayaa waddada noo gashay oo aan iska dhicinaynay. Marka taasi ma jirto miyaad leedahay?
Horta adeer, iska dhicintu waa jirtaa oo mararka qaar bay ka dhacdaa wadada, oo maalintaasba wadada way ka dhacday. 15 kilomitir meel u jirta meeshaas oo la yidhaahdo Gorof ayay ka dhacday. Maalinkaas ay rasaas kula soo tuureen. Waxayna ahayd xilligii dhacdadaani dhacday kabacdi bay ahayd, adiga hal saac kabacdi bay dhacday dhacdadaasu. Marka waxa weeye adeer, anagu ogna ciidamada meelaha kuwa way ku dhibaateeyaan, laakiin xilligaas dhacdo taagan maahayn. Sida kaleeto wax justification iyo malaha maaragtay cudurdaar kale midna ma laha in haweeney xaamila oo laba caruura labada gacan ku kala hayda in gaariga kaara la marsiiyo, mar kale reefis loogu qaaday dib loo marsiiyaa, wax maaragtay cudurdaara, wax cadow la dirira ma ahan, waa xasuuq weeye taasi adeer, annagu jirka iyaguna ma ogolaan karto.
Labadaas shil ee aad sheegtay dadka ku dhintay marka laysu geeyo maxay dhan yihiin?
Adeer, marka lagu daro laba dhalinyara oo ilaa hadda lala yahay oo mid kamida madaxa looga jiray marka lagu daro oo aan meelna lagu xaqiijin, 7 wey. Wuxuuna 3 weeye hadda isaguna nool.
AMISOM ma ka wada hadasheen arrintan?
Taliyaha ninka sargaalka ah ee Ceelbuur ciidamada jooga haysta arrintaas waa wax wada hadala kala galnay. Nin aad u dadaal badan weeye isaga, ciidamadiisuna aysan maaragtay dhibkaa geysan. Ciidamada dhibka geysay waxaa weye ciidamada fadhigoodu yahay Maxaas weeye, Maxaas meesha la yidhaahdo, degmada Maxaas. Adeer, marka AMISOM kalena wax xidhiidi lama suubin, hadda dawladda xafiisyadeeda lama suubin. Anagu maamul goboleedka Galmudugna waanu sheegay oo maaragtay ilaa madaxweyne iyo wasiirka amniga iyo dhammaan way wada og yihiin. Haddee iyagaana laga rabaa wixii kaloo dawladda federaalka iyo AMISOM iyo inay la xiriiraan. Kolley dawladda federaalka iyana iyaga unbaa kala iyo AMISOMna iyagaa la xaajoonayo.
Wararka Ceelbuur waa nagu yar yihiin, marka waddankana abaare iyo waxbaa laga sheegayey. Marka xaaladaas bani aadamnimadu waa sidee iyada?
Adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer. Wallahi run ahaantii waxaa ka jira kulayl ba'an baa ka jira. Dalku waa abaar, dhibaato badan oo xagga cadowgaana way ka jirtaayo oo maaragtay dadka cadow laba geesooda baad moodaa inuu mararka qaar imaanayo, laakiin hadda cadowga Al-Shabaab ugu daran ayaa maaragtay wadankiina dhibaateeyey iyo aad buu u abaaro uga jirtaa. Wax roobabihina ma di'in, tabartu way sii liidanaysaa dadka keliya weli uun xagga biyaha ee dhasuuro biyaha xaggiisa wax dhibaataa nagama haystaan, laakiin xoolihii iyo isku dhibaataysan yihiin adeer macan.
Nuur Xasan Guutaale, guddoomiyaha Ceelbuur oo.